Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa markii ugu horreysay lagu arkay fagaarayaasha tan iyo intii xukunka laga tuuray. Cumar Xasan al Bashiir ayaa lagu maxkamadaynayaa gudaha dalkiisa oo uu 30kii sanno ee lasoo dhaafay u talinayay, isagoo ku labisan khamiis cad ayna wehelinayaan ciidamo aad u tiro badan ayaa la keenay xafiiska xeer ilaalinta ee dalka Suudaan, halkaas oo ay yaalaan dacwado tiro badan oo ka dhana madaxweynahan laga raadinayo maxkamadda dembiyada dunida ee loo yaqaano ICC. Xeer ilaalinta Suudaan waxay Albashiir u sheegtay in loo haysto lacago badan oo uu musuqmaasuqay iyo hantida waddanka oo uu ku takrifalay intii uu xafiiska joogay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Suudaan ee Sunna. 75 jirkan ayaa dib loogu celiyey xabsiga Kobaar ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoo la siiyey hal toddobaad oo uu ugu diyaargaroobo dacwadaha loo haysto, halka ay suurtagal tahay in dacwado kalena lagu soo ogo. Haddii aanu racfaan qaadanin, Albashiir wuxuu toddobaadka dambe ka soo muuqan doonaa maxkamadda, sida uu sheegay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee dalkan ku yaala waqooyi bari qaaradda Afrika. Dacwadaha loo haysto haddii lagu helo, wuxuu Albashiir wajihi karaa ilaa 10 sanno oo xabsi ah, inkasta oo dad badani ay shaki gelinayaan daahfurnaanta maxkamadayntiisa oo madmadow badani ku jiro. Cumar Xasan al Bashiir oo bishii Abril mudaharaada xukunka lagaga tuuray ayaa talada Suudaan qabtay sanadku markuu ahaa 1989kii, markaasoo afgembi kula wareegay xukunka. Marka laga tago dacwadaha imika kaga furan gudaha Suudaan, maxkamadda dembiyada dunida ee ICC ayaa raadinaysa, waxaana ka yaala kiisas la xidhiidha dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu ka sameeyey gobolka Daafuur intii u dhexaysay sannadihii 2003dii ilaa 2008dii. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.